Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen hanti dhowraha cusub ee qaranka ee Somaliland ee dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay Mudane Cismaan Yuusuf Idiga iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Maxamed Cumar ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay hantidhowrihii guud ee hore qaranka Axmed Yuusuf Dirir iyo ku-xigeenkiisa Sacad Cabdi Riiraash. Munaasibaddan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday ee golaha wakiilada, gaar ahaana la dagaalanka iyo dabagalka musuq maasuqa, shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka iyo madaxda iyo waaxyaha kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada ka socday golaha wakiilada ayaa ka waramay doorkii Axmed Yuusuf Dirir uu ku lahaa horumarinta iyo ilaalinta hantida qaranka.
Labada hanti dhowre ee saaka halkan xilka kula kala wareegaya, labadaba waan soo wada shaqaynay. Axmed Yuusuf waxa uu saaka xilka wareejinaya isaga xafiiskan hanti dhowraha guud baan kusoo wada shaqaynay muddadii 4ta sano ahayd annagu iminka golahan aan joognay, iyo gaar ahaan sanadkii u dambeeyey aan guddiga dabagalka joogayba si dhow baan iyadana usii wada shaqaynay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay muddadii aad qaranka usoo shaqaysay, iyadoo ahayd waxaan sahlanayn hawshaad u haysay qaranka oo ah hawsha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta nidaamka hay-adaha dowladda. Adiga iyo xafiiskaaga iyo guud ahaan shaqaalaweynahaad hogaaminaysayba. Sidoo kale hanti dhowraha cusub waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkaa culus ee lagu wigmaday ee aad maanta la wareegaysa mas-uuliyaddiisa, oo ah xil weyn oo halbowle ah.
Hantidhowrihii guud ee hore qaranka Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Dirir ayaa sharax dheer ka bixiyey marxaladihii xafiisku soo maray iyo dadaalka iyo dardarka ay geliyeen muddadii ay xilka hayeen.
Muddadan xafiiska joogay oo dhan aduu 7 sano iyo 6 bilood iminka meelahaasa, xafiiska waxaanu kusoo kornay infrastructure fara badan oo uu ka mid yahay dhismahan iminka aynu ku jirno iyo howlkan dhismihiisa. Xafiisyadan hoose oo dhan dhismahan completely muu jiro markii hore, laakiin muddada 7da sano iyo 6da bilood way inoo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay ilaa lix dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo iyo masaajid dumarka u gaar ahonu ka dhisnay xarunta dhexdeeda oo iyaduna ka mid ah. Iminkana waxaa bisha Sebtembar, hadduu Ilaahay idmo, soo qorshuu yahay, bilaabmaya dhismo labaad oo kan ku xidhmi doona oo ayna u maalgelinayaan mashruuca Baanka Adduunku inaga caawiyo, ayaa isaguna dabada ku soo haya oo nidaamkiisoo dhan la dhameeyey, dhulkiisii la taskareeyey. Tareenaday gudaha ku qaateen si wanaagsan waa waxyaabaha imika ugu shaqeeyaan oo nidaamkii standardka auditingka halkii uu marka hore ka ahaa iska nidaamun paperwork oo la kala dhaxlay, laakiin inay nidaamkii standardkii raacaan si ay riboodadu usoo baxaan. Waxaa jira iyana tareenno badan oo dibadda loo tegey, ilaa lix waddan baa la tegey. Waxaa la tegey, shaqaalaha waxay tegeen Uganda, waxay tegeen Kenya, Etoobiya, Turkiga, Ghana iyo Holland. Waxbarashada dibadday tegey waxay ka soo faa'iideen wax badan.
Hantidhowraha cusub ee qaranka ee dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay Mudane Muuse Cismaan Yuusuf Idiga ayaa isaguna bulshada ka codsaday in xilkan Eebbe ku asturo, waxaana uu sheegay inay halkaa kasii ambaqaadi doonaan.
Anigu Muuse ahaan fieldkan kuma cusbi, iskuma wada daro dhinaca financeka ee Somaliland. Markii ugu horreysay aan ka mid noqdo waxay ahayd 2011kii, anigoo waddanka ku imi la taliye xisaabiyaha guuda. Waxaa xusid mudan berigaa markaan imi dhismayaashan quruxda badan may jirin. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowrka guudba waxay ahaayeen kuwii malaha Ingiriisku ka tegey ee dumayey. Maalin 100 baanu ka carari jiray oo nagu dumi jiray, ilaa aakhirkii aan yidhi Maxamed Cabdi Bede, war sidan ku shaqayn kari mayna, aynu lacag doonano, aynu dhismayaal ku dhisno. Waxaan samayn doonaa mas-uuliyiinta xafiiska jooga ee shaqaynaya in aan u madax bannaanaysiin doono shaqadooda inay u qaban doonaan si madax bannaan oo aan lagu faragelin, ee ay sida ay tahay ay shaqadooda u qaban doonaan haddii ay ka dhigo. Marka laga hadlayo hantida malaha Somaliland waxaynu u naqaanaa un xoogaa cashka un baynu u naqaanaa, tax, cashuur ina soo gelaysa iyo cashuur inaga baxaysa ilaalinteeda. Hanti laakiin qaranku uu leeyahay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dadka. Lacagta waxaynu wax ugu qabanaynaa waa dadka. Marka haddaan dadka isaga qudhiisu aanu hanti la daryeelo aanu ahayn, macna ma samaynayso.
Hantida labaad ee muhiimka ah ee waddanku uu leeyahay waxa weeyaan natural resourceka, khayraadkiisa. Ilaalin bay inooga baahan yihiin, daryeel bay inooga baahan yihiin, waayo kaasaynu wax ku noqonaynaa. Subjectgan ka baxsan baan uga faa'iidaysanayaa maanta kamarada hortaallo oo ah badanaaba iminka waxaynu maqlaynay xoogaa culaysyo dibadda kaga imanaya hanti dhowrka, oo mararka qaar shaqooyinkii uu qaban lahaa ama cimaamad ama haddii laga ka dhigo xasaanadi ay yaro gacmaha qabato, oo waxyaabo uu u madax bannaanaan lahaa uu culays kaga yimaado xasaanad amaba khaladaad haddii uu doono uu qaban lahaa ka hortegeeda ama iska hortaaggeeda uu xasaanadi kaga hor iman lahayd. Waxaan caddaynayaa inaanan runtii aqbali doonin in cidina ay ishortaagto sharci aynu fulinayno oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo ku meel marinayno sharciga aynu raacayno, in wixii sharciga ka hor imanaya aynu sidii soo marno.